Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, maalintii ugu dambeysay bisha Sebtembar 2023-ka. Qodobada ugu waaweyn wararka caalamka iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo iminka. Waddanka Sweden ayaa maamulayaashiisa waxay shaaca ka qaadeen tallaabo adag inay ka qaadan doonaan qolyaha hubaysan ee qowlisatada ee dadka laayay bilihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ulf Kristersson ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo adag la qaadanayo kadib markii uu la shiray hogaamiyeyaasha dhinaca milatariga iyo booliiska iyo mukhaabaraadka ee waddankaasi Sweden. Wararku waxay sheegeen in toddobaadka soo socda howl adag la qaban doono kadib markii ay dhacday maalmo ka hor laba qofood isku meel in lagu dilay oo dhallinyaraha, haweeneyna iyadoo gurigeeda jeefta agteed guriga agtiisa qarax lagu sameeyey, taasoo ay ka dambeeyeen laba qolyo oo hubaysan oo iyagu israadsanaya oo colaadi ay ka dhexayso. Waddanka Sweden bishan oo keliya, sida wararku ay sheegayaan, ilaa 12 ruux ayaa la dilay, taasoo culays weyn ku noqotay guud ahaanba amniga dalka. Ra-iisul wasaare Olof waxa uu shaaca ka qaaday arrimaha iminka ka dhacay dalka Sweden waa markii ugu horreysay taariikh ahaan ay sidan oo kale wax u dhacaan iyo dhib, islamarkaasina ma jiro waddan lamida oo ku yaalla qaaradda Yurub oo sidaan oo kale ay wax u dhaceen. Waxa uu la shiray guud ahaanba taliyayaasha uu ka mid yahay taliyaha dhinaca militariga ee waddankaasi Sweden oo lagu magacaabo Michael Biden, iyadoo taliyahaasi uu shaaca ka qaaday in militarigu ay ku dadaali doonaan wixii talaa iyo wixii tusaalaha iyo wixii xooga oo ay markaasi ku biirin karaan booliska dalka Sweden. Waddanka Sweden waxaa loo tiriyaa inuu ka mid yahay siyaasad ahaan iyo nabadgelyo ahaanba dalalka ugu degan adduunyada, laakiin marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba sanooyinkii sida 2019, waxyaabihii dhacay inay ahaayeen waxyaabo biniaadamnimada ka baxsan oo khatar gelinaya guud ahaanba amniga iyo nolosha bini aadamka. Maamulayaasha waddankaasi Sweden waxay shaaca ka qaadeen in dadka reer Sweden laga rabo inay deganaanshaha ku dadaalaan, iyadoo qolyahan qowlisatada ay ku tilmaameen ee hubaysanna tallaabo adag ay ka qaadan doonaan, iyadoo weliba dhinaca kalena la sheegay inaan meesha laga saari karin sharciyada qaar degsan ee ku saabsan dadka dhibaatada wada iyo ciidamadu sida isu kaashan karaan, in markaas dib loo eegi karo oo markaa wax lagu soo kordhin karo, waxna laga bedeli karo. Waddanka Bakistan wararka ka imanaya waxay sheegeen dad ka badan 50 ruux inay dhinteen kadib markii gobolka ugu weyn waddankaasi Bakistan oo lagu magacaabo Balochistan dhibaato xoog leh ay ka dhacday, iyadoo qaraxyo la sameeyey, kii ugu weynaana uu ka dhacay masjid weyn oo ay dadku isugu soo baxeen inay ku xusaan Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaa kale oo jira qarax kale oo ka dhacay magaalada Peshawar oo ilaa shan qofood ay ku dhinteen. Qaraxan weyn ee gobolkaasi Balochistan ilaa iyo 50 qofood dad ka badan ayaa dhintay, iyadoo weliba la sheegay laba qarax inay ahaayeen, iyo dhinaca kale in boolisku ay shaaca ka qaadeen inay qabteen laba qof oo kaleoo isqarxin lahaa iyo baabuur kale oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo oo la dabacsanaa isla shalay meelo ka mid a dalkaasi in markaasi lala beegsado. Taliyaha ee ciidamada booliska ee gobolkaasi Balochistan ee dalkaasi Bakistan oo lagu magacaabo Cabdikhaaliq Sheekh ayaa isagu xaqiijiyey dhimashada dadkan iyo weliba qaraxyada, isagoo sheegay nin sare oo ka tirsan booliska gobolku inuu dhintay kadib markuu isku dayey inuu isagu badbaadiyo oo qaraxa ka hortago, laakiin uu ka mid noqday dadkii markaas iyagu qaraxa ku dhintay. Maamulayaasha waddankaasi Bakistan ayaa waxa ay ku raad joogaan kuwa ay u arkaan dhibaatadan inay maleegeen. Gobolkan lagu magacaabo Balochistan ee dhibka uu ka dhacay waa gobolka ugu weyn waddankaasi Bakistan, dhinaca kalena wuxuu xuduud la leeyahay marka la fiiriyo dalalka Iiraan iyo weliba dalka Afghanistan. Dhan dhallinyara oo ka mid a dadkii dhaawac uu gaaray oo lug ka jabay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday markii la diyaariyey wax walba oo la qorsheynayey in la dhigo munaasabadda mawliidka in markaas daqiiqad kadib dhibkani uu dhacay, taasina ay keentay, buu yidhi, dad badan inay markaa dhibaatoobaan. Nin isagu wariyaha oo da-da afartanaadka ayaa isaguna waxa uu u sheegay warbaahinta inuu arkayay dad badan oo markiiba dhintay oo 12 qofood oo ka mid a dadka qaraabadiisa ay ahaayeen. Waddanka Bakistan ayaa guud ahaanba laga tacsiyadeeyey, iyadoo dhinaca kalena lagu dadaalayo qaabka iyo sida loo maarayn karo arrimahan oo kale inay dhacaan iyadoo ay soo noqnoqdeen. Madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin ayaa kulan la qaatay sarkaal sare ama taliyo sare oo ka tirsanaan jiray ciidamada caloosho ushaqaystayaasha ee Wagner, iminkana la shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Rushiya. Putin ninka sare ee uu la kulmay waxaa lagu magacaabaa Andrey Troshev, oo la sheegay inuu yahay nin isagu taliyo ah oo wax badan ka soo qayb qaatay dagaalada Rushiya ay ka samaysay wadamada Afghanistan, Chechniya iyo weliba dalka Suuriya. Waxa uu u sheegay Putin ninka Troshev in uu ka qayb qaadan karo si mutadawacnimo ama isdirida inuu la shaqeeyo guud ahaanba ciidamada iyo kuwa kale gaarka ah, taas oo ula jeedo inuu wax badan uu kusoo kordhin karayo.
Ninkan Troshev lagu magacaabay taliyaha sare ka ah ee Wagner, iminkana ka tirsan gaashaandhigga dalka Russia, ninay aada isugu dhawaayeen ay saaxiib ahaayeen ayuu ahaa ninkii ciidanka Wagner haysan jiray ee bishii hore dhammaadkeedii diyaaradda ay la soo dhacday inta u dhexaysa Petersburg iyo weliba Moscow, oo ninkaa lagu magacaabi jiray Prigozhin. Wararku waxay sheegayaan ninkan isaga ah in lagu tilmaami karo inuu yahay nin sare oo ay dhici karto in mar kale uu ku laabto dhinaca maamulka Wagner, iyadoo horey loo sheegay bishii hore dhammaan dadka iyagu heshiiska dowladda kula jira, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo ah ciidamada gaarka sida Wagner, dhammaantoodba inay u dhaartaan dalka inay daacad u noqonayaan, oo qaarkoodna loogu baaqay inay markaa ciidamada ay ku biiraan. Laakiin kooxahan calooshooda shaqeyaasha ee Wagner iyagu waxay yihiin kuwo ka howlgala marka laga reebo dhinaca wadanka Libiya iyo weliba ay hore uga howlgaleen iyo weliba dalka Ukraine ay ka dagaalamaan, wadamada Africa sida Mali iyo wadanka Afrikada Dhexe, iyadoo iminkan ay u muuqato in laga soo dhaweynayo wadamo kale oo ay kamid yihiin dalka Niger iyo Burkina Faso oo ay ciidamo qabsadeen. Waxaa haddaba la eegi doonaa ninkan taliyaha sare ahaa Andrey Troshev ee Putin uu la kulmay in si toosa uu ula wareegi doono iyo in kale. Ninkii hore ee isagu geeriyooday ee Prigozhin waxa uu ahaa ninay aada isugu dhawaayeen ay saaxiib ahaayeen ay wada shaqayn jireen Putin, laakiin waxaa loo maleeyaa qoryaha odorosa arrimaha militariga dalka Russia ee ninkaa dhintay ay isqabteen ragga sarsare ee gaashaandhigga ee dalka Russia uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Shoigu oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo ninka kale lagu magacaabo Gerasimov oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalka Russia. Isqoomidda labadaas nin ee sare ee militariga Russia iyo ninka ay isqoomeenna waxay keentay kacdoonkii ay sameeyeen Wagner 24-kii Juun, taasoo wixii markaa ka dambeeyey xaaladdu aanay wanaagsanayn, xiriirkuna aanay fiicnayn, oo weliba ninka dhintay lagu tilmaamay nin dhintay oo isagu iska lugeynayo oo socda, taasoo aakhiritaankiina ay dhacday diyaarad inay la soo dhacdo isaga iyo rag kale oo markaa saaxiibadiisa ay wada shaqayn jireen. Dhinaca kale, CIA da Maraykanka ninka madaxda ka ah ayaa horey dignin u muujiyey markii dhibka uu dhacay oo u sheegay Prigozhin inuu is-ilaaliyo inaan la sumaynin, taasoo uu arkayey in aanu badbaadaynin mar haddii ay isqoomeen ay isqabteen Vladimir Putin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya oo booqday waddanka Maraykanka ayaa maamulayaasha dalka Maraykanka waxa uu sharaxaad ka siiyey ismaandhaafka u dhexeeya Hindiya iyo Canada ee ku saabsan ninka Siiqa ee lagu dilay dalka Canada ee loo tirinayo dowladda Indiya inay ka dambeyso, iyadu soo maleegtay ninkaas in markaasi la dilo. Wasiirkaasi arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya, Jaishankar, waxa uu shaaca ka qaaday in haba yaraatay Hindiya aanay wax shaqaa ku lahayn, laakiin ay ka xun yihiin dowladda Hindiya haddii ay yihiin ragga goonigoosatada ah ee lagu magacaabo Siiqa oo iyagu dhibaatooyin ka wada dalkaasi Canada gudihiisa, laakiin dhibkaasi Canada aanuu qusaynin ee dalka Hindiya markaa uu quseeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa 18-kii Sebtembar waxa uu shaaca ka qaaday in loo tirinayo Indiya inay ka dambeyso ninka Siiqa ee la dilay lagu dilay gobolka British Columbia ee dalka Canada, oo baaritaan xooglana ay sameynayaan. Ragga ay bahwadaagta yihiin ama saaxiibka dalka Canada sida Maraykanka iyo UK arrintan waa lagu wargeliyey oo ah inay Canada ka xun tahay ninka dalkeeda lagu dilay, laakiin haddana qaabkii iyo sidii loo filayey qolyaha Maraykanka iyo weliba Ingiriisku ugama aanay jawaabin marka laysbarbar dhigo dalka Hindiya iyo weliba waddanka Canada. Laakiin maalinimadii shalay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau waxa uu shaaca ka qaaday inuu muhiim yahay xiriirka u dhexeeya ee dhinacyada badan leh Canada iyo Indiya, walow muranka ninka la dilay haddana uu jiro. Waxa uu shaaca ka qaaday inay laga maarmaan tahay in la meermariyo heshiisyo badan oo hore u dhex maray Canada iyo Indiya iyo weliba istaraatiijiyaddii aagga Indo Pacific ee u dhexeeyey wadamada reer galbeedka iyo dalka Hindiya marka laga hadlayo arrinta qulqulatooyinka ee waddanka China. Waxay u muuqataa haddaba in weli baaritaanka uu socdo ninka Siiqa ee la dilay, laakiin dhinaca kale Canada aanay marna ka maarmin, Hindiyana aanay ka maarmin labadooda xiriirkooda inuu mar kale dib u hagaago, wadamada kale gacansaarka leeyihiin sida Maraykanka iyo Ingiriiskuna ay arrintaasi ay ka wada shaqeeyaan. Wararka ka imanaya dhinaca waddankaasi Gabon waxa ay shaaca ka qaadeen in marwadii koobaad ee madaxweynihii dalkaasi Cali Bongo, oo iyada lagu magacaabo Sylvia Bongo Valentin, xabsiga la dhigay, iyadoo markaa loo eegayo inay tahay dadka loo tirinayo inay musuqmaasuq iyo wax isdabamarinta ay ka qayb qaateen intay afada koobaad ama marwada koobaad ay ka ahayd waddankaasi Gabon. Dalka Gabon bishii hore waxaa la wareegay military uu hogaaminayo janaralka lagu magacaabo Nguema. Waxay markaa ka dambeeyena dhowr qofood ayaa la qabqabtay oo loo tirinayo inay iyagu musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ku kaceen. Waxaa haweeneydan ka horreeyey wiilkeeda oo lagu magacaabo Nuuraddiin Bongo Valentin, oo isagana loo tirinayo wax isdabamarin iyo musuq maasuq iyo lacago in markaasi la isdabamariyey.
Marwada koowaad way iska fogeysay eedda, walow xabsi guri lagu xukumay, laakiin loo arko in la maxkamadayn doono si markaasi loo eego waxa lagu tirinayo amaba lagu eedeynaya inay jiraan iyo in kale. Laakiin Sylvia Bongo Valentin arrinkaasi waa ay iska fogeysay. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Gabon, Cali Bongo, ayaa isaga doorasho ka dhacday dalkaasi maalin kadib markii uu ku dhawaaqay inuu isagu guulaystay ay militarigu sheegeen guud ahaanba dalka inay la wareegeen. Cali Bongo waxuu xukunka qabtay 2009, waxaanuu kala wareegay aabihii oo markaa dhintay oo xukuumaddii jirtay isagu uu madax ka noqday. Aabihiina dalka wuxuu xukumayay 41 sano, isaguna wuxuu xukumayay 14 sano. Guud ahaan reer Bongo waxay dalka Gabon xukumayeen 55 sano. Mucaaradka ayaa waxay u arkaan inuu dhammaaday xilligii reer Bongo ay xukumayeen ama ay ka talinayeen dalkaasi Gabon, laakiin warar hoose ayaa waxay sheegayaan janankan iminka Nguema ee xukunka military isagu madaxda ka ah ee dalka Gabon inuu weli ku laban yahay reerkaas oo ay isku reer yihiin dhalasho ahaan, dhinacana uu wax badan la shaqayn jiray madaxweynihii hore Cumar Bongo iyo wiilkiisa iminka Cali Bongo. Marka waa isku reer oo waxay leeyihiin nimankan mucaaradka arrintaasi waa arrin shaki keeni karta, laakiin waxaa la rabaa in dalkaas militarigu ay si degdega u gaarsiiyaan doorasho xora oo si dimuqraadiya markaas la isu doorto. Waa dalkaasi lagu magacaabo Gabon. Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay shaaca ka qaadeen dowladda Kenya inay diyaarisay ilaa iyo 100 booliis, 1000 booliis aan idhaahdo, oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan ciidamada isku dhafka ee la geyn doono dalka Haiti. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Alfred Mutua, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay ku faraxsan tahay inay horseed ka noqoto ciidamada kala duwan ee la isku dhafayo oo la doonayo bisha Janawari inay ka howlgalaan dalka Haiti si loo soo celiyo ammaankii iyo nabadgelyadii, maadaama qowlista hubaysani muddooyinkii ugu dambeeyeba dil iyo boob iyo dhac iyo fadqalalo ay ka wadeen dalkaasi Haiti. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Kenya, Alfred Mutua, waxa uu shaaca ka qaaday in si kasta ay Kenya u diyaar garoobayso, iyadoo dhinaca kale Ameerikaanku uu hore ugu soo jeediyo Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa in la dardargeliyo barnaamijka ay horseedka ka noqonaysa dowladda Kenya ee ku wajahan nabadgelyo sidii loogu soo celin lahaa waddankaasi Haiti. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Antonio Guterres, ayaa isaguna bogaadiyey go-aanka waddankaasi Kenya, waxaana uu sheegay in ciidamo isku dhafa la heli doono. Ilaa iyo haatan ciidamo waxaa yaboohay dalka isagu yiri horseed ayaan ka noqonaya ee Kenya, dalka Bahamas iyo weliba waddanka Jamaica iyo wadamada ay kamid yihiin Spain iyo Chile. Wadamo kalena waa la sugayaa. Amerikaanka waxa uu shaaca ka qaaday ilaa iyo 100 milyan inay sii hormarinayaan oo lacaga oo dhaqaalaha oo la doonayo amnigii dalkaasi Haiti in lagu soo celiyo. Dhowaan waxaa booqday dalka Kenya iyo magaalada Nairobi xogayaha gaashaandhigga ee dalka Amerikaanka, jananka lagu magacaabo Lloyd Austin, waxaana uu bogaadiyey waddanka Kenya tallaabada ay qaateen, isagoo sheegay in uu jirayo heshiis 5 sana oo u dhexeynaya dhinaca amniga wadamada Maraykanka iyo Kenya. Dhinaca kalena Lloyd Austin uu markaa bogaadiyey dowladda Kenya dadaalka nabadeed ay ka wado gobolka Geeska Afrika iyo meelo badan oo ka tirsan adduunyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Alfred Mutua, waxa uu shaaca ka qaaday in waxyaabaha iminka ugu dambeeya ee diyaargarowga ay ka mid tahay iyadoo ciidamada booliska ee Kenya ee tegi doona dalka Haiti iminka la baro luqadda afka Faransiiska, maadaama Kenyaanku ay ku hadlaan Ingiriis iyo Sawaaxili, oo loo baahan yahay markay halkaa tagaan inay Faransiiska ku hadli karaan si ay wax walba u ogaadaan. Horey ayaa guddi xaqiiqa raadisa oo ka socday dalka Kenya oo u tegay dalka Haiti si ay u soo ogaadaan, xoogaalna ugu noqdaan dhibta baaxaddeeda iyo xaaladdu sida ay tahay. Dalka Haiti in dhowaalaba ma aanu deganayn, gaar ahaan bishii Juun 2021 markii la dilay madaxweynihii dalka Haiti oo lagu magacaabi jiray Jovenel Moise. Daawadayaal, halkaa warkaa kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala ee magaalada London. Iminkana qodobka ugu dambeeya waxaynu ku soo qaadanaynaa haweeneydii ugu da-da weyneed sanadka waddankaasi Maraykanka iyo Kongareeska oo iyadu geeriyootay, waxaana lagu magacaabi jiray Dianne Feinstein, waxaana ay jirtay 90 sannadood. Waxay ahayd senator laga soo doorta gobolka California. Waxa ay dhalatay haweeneyda Feinstein sanadkii 1933-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada San Francisco. Waxay wax ku baratay isla aagaasi, iyadoo ka qalin jabisay jaamacadda lagu magacaabo Stanford University. Waxay markii ugu horreysay ay siyaasadda gashay 1969-kii oo ay ka mid noqotay guddiga maamula magaalada San Francisco. Kadibna waxa ay noqotay duqa magaalada San Francisco sanadkii 1978-dii. Markii ugu horreysay Feinstein waxa ay uxuub siibatay inay u hanqaltaagto inay sanadka ku biirto iyo Kongareeska dalka Maraykanka 1992-dii, oo ilaa iyo iminka ay ka tirsaneed oo ay geeriyootay.
Mar kasta waa lasoo dooranayey. Waxay ahayd haween ad adag oo inta badan aan ka gambanin waxyaabaha markaa laga doodayo ee dhinaca Kongareeska. Guddiyo kala duwan ayay madax ka noqotay, waana haweeneyda keliya ee intaasoo guddi oo kala duwan oo Kongareeska iyadoo madax ka noqotay. Waxay ahayd haweeney hal adag marka la fiiriyo. Sanadkii 2017 waraysi uu la yeeshay channelka CNN ee Maraykanka ayaa su-aalo la weydiiyey waxaa ku jirtay siday u aragto iyadoo haweena iyo siyaasadda inay ku jirto. Waxay tiri, mujtamaca maanta jira in haween aad tahay aad bay u dhib badan tahay. Waxay tusaale usoo qaadatay markii ay tartamaysay oo ugu horreysay 1992-dii inay laba haweena keliya ahaayeen markii loo ordayay dhinaca senatarnimada. Maantana waxa ay tiri 24 ayaynu nahay, tiraduna kor ayay usii socotaa. Geerideeda kadib waxaa tacsiyadeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka, Madaxweyne Joe Biden, oo isku xisbi ahaayeen dhinaca Dimuqraadiga, oo sheegay inay taariikh ka tagtay iyo magac oo marka ay ka faa'iidi doonaan guud ahaanba dadka jiilasha soo socda ee Amerikaanka. Waxaa kaloo hadashay haweeneyda kale ee afhayeenka muddo ka ahayd aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka, oo iyadana California laga soo doorto, oo lagu magacaabo Nancy Pelosi, oo sheegtay in ay Feinstein ay ahayd qof ku dayasho mudan, ayna tallaabo iyo tusaale fiicanba u tahay marka la fiiriyo haweenka iyo hablaha waddanka Maraykanka oo wax badan ka baranaya. Iyadu Nancy Pelosi waa 83 jir, 7 sano ayay ka weyneed haweeneydan iminka iyadoo dhimatay ee Dianne Feinstein ee ahayd haweenta laga soo doorto gobolka California. Waxaa kaloo isaguna hadlay ninka 81 jirka ee ka tirsan Republikaanka ka socdana gobolka Kentucky, Mitch McConnell, oo yiri waxay ahayd qof la yaab leh oo dalkeeda si aada wakhti u siisay inay u shaqayso. Guud ahaanba dadka ka hadlay taarikhdeeda waxay ku tilmaameen qof furfurayd oo dadaal badan oo karti badan oo dad badan ay u arki karaan wax badan oo looga daydo inay uga tagtay. Waxay ahayd qofta ugu da'weyn, 2 bilood iyo ka badan ayay ka weyneed ninka kale isagu ka tirsan Republicanka ee lagu magacaabo Chuck Grassley, oo isagu ah ninka Iowa laga soo doorto. Iminkana wuxuu noqonayaa isagoo 90 sano jira shakhsiga ugu da'da weyn guud ahaanba Kongareeska waddanka Maraykanka. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London. Wararka af Soomaaliga iyo Soomaalida meelo kastoo ay joogaanba ku saabsan shirarkooda iyo kulamadooda iyo guud ahaanba xogtooda, Universal stuudiyaashooda Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi ayaad ka dheehan kartaan. Cagta Xaajiye, bahda wararka Universal, meel kastoo aad joogtaan waxay idin leeyihiin kalama tegin, waa wada joognaa. Tan iyo kulan dambe biidni Illahi kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.